Dee anigu waa isku mid sabti la yidhi xagga diinta, qofka afka ka dagaalamaya iyo ka qoriga ku dagaalamaya.
Niyo waxa cajiiba, Ciishow, saas ku markhaati kacaysid.
Wallahi waa isku mid dee. Meelaad maqal qofkan afka dhiiglaha ah iyo qofka gacan ku dhiiglaha waa same.
Waa
Dee anigu waa shahiidaynaa markaa shay, dee waa shahiid. Waxaan aad arkaysaa waa shahiid, waa kii waxa weeye ajarka lahaa, kii dembiga lahaa ma aha. Eg, laba dhinac adigu u kala eeg baalka. Marka lagaa gardaran yahay waad shahiidaysaa weeye, shahiid toosa baa tahay, waayo dhulkaagii baa lagugu soo qabsaday, deegaankaagii, dowladaadii, systemkaagii, barwaaqadii aad ku jirtay, wixii bay balaaya ku xaasidaysaa. Marka xaasidkaa inaad madaxa ka wada jarto waa shahiid weeyaan. Eg, laakiin isagay dhibaato ku tahay in adeer, waayo isagaa meel fog ka imanaya, ninka Ogaadeen Goday ka imanaya iyo Qarridaare ee shalayto ku dhintay Dhoodi iyo Buuraha Xargega. Bal maxaa soo waday? Ilaah baan ku dhaariyay, qoryihiisna la qaatay, Wagardhacda Mareexaan maxaa soo waday?
War meeshaa Ogaadeen ma joogo niyo, meeshaa Ogaadeen ma
Bal waxaad igu sheekeynaysa de, bal waxaad igu shalay markay kasoo gudbeen xadka. Waar adeer dhegeyso, waar adeer dhegeyso, waxay ku sheekeyn aniga. Shalay markay xadka kasoo gudbeen oo odle kasoo gudbeen ayaanu anagu la soconay step by step. Wallahi wallah, markii qoryahooda lasoo xereeyana waa iyagii, waa kuwaasaa la waa kuwa markaasaa la qabo qabto ka hadlaysaa, waxaad leedahay.
Niyo, Wagardhac iyo Ogaadeen hadday soo galaan meesha ciduba isma haysateena, mar horaa lagu kala bixi lahaaye.
Waxaas waa sheekadaarad. Anagu sheekadaarad waa naqaanaa walaal. Waxa weeye, eeg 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 eeg, horta Shabeelow, yara sug, yara sug Shabeel, waxbaan ku tusayaa Shabeel.
Dhulbahantaa jooga inaad Dhulbahantaana is haysaan, Dhulbahantana waa ninkii dhulka iska lahaa.
Inaad Jimcaale ma Dhulbaanta?
Dhulbaanta.
Waar wait, wait, war wait, wait, wait.
Adigu Dhulbaanta.
War what the fuck, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso. Ma waa ka tirtay, uma aqoonsan hadda, beriga ma aqoonsan, hadda waa ka tirtay. Dhegeyso intaan kuu sheegay, dhegeyso. Nimankii shalay ka dagaalamayay baryaweyntii Majeerteen ee shalayta ka dagaalamaysay, maxaa leedahay, meeshii lagu jebiyey 12-ka gaari lagala wareegay, ma Dhulmaantay ahaayeen? Ninkii ina maxaa la odhan jiray, magaca caankaa ku sheegi jirteen, ina ayo?
Ina Jimcaale.
Ina Jimcaale. Ma Dhulmaanta walaal?
Annagu ilaa iyo hadda ma hayno Ina Jimcaalo meel ka diriraya ilaa iyo hadda ma hayno.
Shiiqo, ma Dhulbaanta hadal?
Ilaa iyo hadda annagu waxaanu haynaa Dhulbahante iyo Somaliland dirinaya, sida xaqiiqiyanka ah, cid walbana og tahay, Soomaali og tahay, meesha caalamka og tahay, cid walba og tahay.
Waay, marka la idin foorfoorariyo Marka la idin foorfoorariyo, sheekhow, marka la idin foorfoorariyo waxaad tidhahdaan waa saansaantii guusha dhaha, ilaa markii horeba nin xaaray baad tidhahdeen, waa saansaantii guushe.
Anigu niyo meeshaas waxaan arkaa qaran digsiyo furanaya. Waxaan arkaa meeshaas, waxaan ku arkaa qaran digsiyo furanaya. Meeshaan anigu ma arko qarankii 30-ka sana la duuraya. Hadda wuxuu taagan yahay inuu digsiya gacdo iyo ballayrada wax lagu cunayo waxaas inay furtaan. Marka meeshaan waxaan ku arkaa niyow Qaran digsiyo furanaya arkaa, anigu ma arko Daarood meeshaan ka dagaalamaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Shabeel. Waaya. Marka su'aalahan weydiiyo.
Daarood hadduu meeshaan soo galana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, Burco iyo Hargeysa sikin lagu murmaya haddii Daarood soo galo meeshaan.
War wallahi munaafaqa waan aqaanaa, dhegeyso. Wallahi munaafaqa waan aqaanaa, dhegeyso, waxbaan ku sheegay.
meeshaan Dhulbahanta aniyo ka diriraya, khaasatan weliba Habar Jecla. Adiga hadda waxaad leedahay, Ciisow, ha laga meesha la yidhaahdo xuduudda dagaal qabaa'il ha laga bilaabo. Dagaal qabaa'il haddii laga bilaabo, yaa kaaga fataxun? Adaa ku dhimanayo, Habar Jeclaahe. Haye.
May maqlaysaa?
Adaa Caynaba lagugu soo weerarayaa, yaa kaaga daba xun haddii dagaal qabaa'il bilaawdo?
May maqlaysaa?
Anigu Ciisow.
Way. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Dabada ilaa iskama watee. Habar Jecla waa tii Habar Jecla cayn hore u qaaday iyadoo aan dowladeeda jiray system iyo nidaam. Tii Balidhiig, Qoorlugud, Coodanle, Ceel la helay, Gar Adag, waxaasoo dhan waa tii hore u qaaday iyadoo aan dowlad iyo system iyo ciidamo iyo waxaan oo dhani jirin. Niman loo dardaar weriye maaha intaas horta liq. Maanta waxaan ciil badan u qabnaa agtayada magaalo weyni inay ku taalo anaa waxba ku lahayn. Laascaanood ayaan sheegaysaa, nin kastoo iminka doontayba inay magaalo weyn iskaga taalo agtayada.
Hadda raggu waa raggii Ciisow, ogow, magta sagaarada kaa qaadi jiray, ogow.
Horta dee muudka gal dee ee muudka gal adeer.
Hadda raggu waa raggii magta sagaarada kaa qaadi jiray, ogow.
Adeer, saacad baan dhegeysanayay. War mayna isagaa turaa doonaysa dee? Saacad baan ku dhegeysanayay, dhegeyso. Xagaad adoo meesha idin saaran aan ku dhegeysanaya.
Hadda inaan
Dee waaye, bal i dhegeyso, saan kuu dhegeysanayay jecsanida ilaa saacad baad ila hadlaysay aan kuu jawaabay. Kow, horta nimankaasi waa nimanka noocaasa, taasi waa taa. Waa nimanka ka calaacalaysan intaas oo qarni. Annaga way noogu badisaa dagaalkiina, waxbana kagama xumaadaan markaad run doonayso. Hadaday sheeka ciidan ciidan iyo sheeka bahalkii bahalkii iyo sheeka waxaan anaga waxaan aragnaa in Yihiin dowladnimada iyo systemku waxyaabaha annaga lugta naga xidhay adeeg ee dhulkii aanu iskaga fidi jirnay ee maalinba laba tuulo iyo saddex iyo afar iyo shan qaadan jirnay, xeerka nooga dhigay ee yidhi hadnow dagaal beeleed mamnuuc weeye. Hadaday maantase annagu waxaan u aragnaa jaaniskii ugu weynaa inuu bartaa ku jiro. Sababtan kuu sheegayaa, weli aniga ciidankaygii, ciidan beeleedadaydii, kuwii shalay Ceel Afweyn joogay ee maxaa leedahay dhinaca Sacad Yoonis labadii isdilayay, kuwii Sacad Yoonis iyo kuwii Baho, iyagoo xitaa tiknikadoodii wato bay saa isaga daadsan yihiin. Adaday kuwii Qoorlugud iyagoo tiknikadoodii wato, ciidan beeleedkii bay saa isaga daadsan yihiin. Cid allaale iyo cid ciidan kusoo dartay iyo cid qaramaysay iyo cid dhinac u duday iyo midna ma jirto. Caawa waxaan ugu jeclaan lahaa iyagoo qaarna Buuhoodle weeraraan, qaarna tuulooyinka ku xiga ee maxaa leedahay dadka masaakiinta ay joogaan ay qabsadaan. Wallahi taasaan caawa ugu jeclaan lahaa. Sababtaan kuu sheegaya, hadda tuulaad isku soo wada ururinaysaa, aad dhufaysya ka samaysanaysaa, leedahay daaraha hoostooda kubada adeeg, laakiin maalintaa markay kugu farabadataad isdhiibi lahayd, xaggeed u gurman? Inaga wagardhacee kasoo cararaya ee tuuladiisii ka ogaadeen, ma Laascaanood buu u gurman, ma Baran buu u gurman, ma Buuhoodle u gurman, xaguu u gurmanayaa? Bal isweydii. Aniga weli kaydka ii yaalaa waa kaydkii abid ugu weynaa, laakiin adiga waxba kuuma hadhin haddaad dhegeyso. Marka anigu waxaan leeyahay, Daaroodow, si fiican usoo socda. Inaan Gaalkacayo iyo Somaliland cidi u dhaxaynin baan ku tusayaa, inaan cidi u dhaxayn doonin ayaan ku tusayaa.
Iga bax, iga bax haddaba hadalka iga bax. Marka Ciisow, i dhegaysasaan kuu dhegaysanaya, i dhegayso horta Ciisow.
Haddaan iskaba kaa tuura ka waran? Haddaan iskaba kaa tuura ka waran? Ile xor baan ahay.
Ha, Ciisow, beenta waxaa la dhahaa, beentooda waxaa la dhahaa, midaa ii sheegay, beentooda waxaa la dhahaa beenta nacfi Daarood. Ayaa 2003 ayaa ninbaa mid soo radioga soo wariyaa ayaa Daaroodku dadka ugu beenta badan Soomaalida waa iyaga buu dhahaa. Taasaan ogaaday aan hadduu maan bartay soo moogid Ciisow, wallaahi baanan iiblaahi iyo tallaahi soo kulama hadlayo. Waxaan ogaaday dadka ugu beenta badan leh inay iyaga yihiin. Iminka nimankii lasoo qaqabanayay ee kii iminka qoriga watay ee haddana ay lahaayeen muxuu ahaa warshada korontada laga soo qabtay, hadda waa ninkii qorigii sitay meesha kasoo gelaya aad arkaysay. Kii dhammaa ee afhayeenkoodu wuxuu la soo fadhiistay meesha waad arkaysay. Subxaan Allah.
War wada salaam Ciise saaxib. War see la wanaagsan yahay?
Allah adigu.
Wallahi aad baan wanaagsanay. War niyo, horta niyo, anigu waxaan aaminsanahay, fikirkaygu wuxuu yahay mataqaanaa meeshan 15 sanaynu haysanay oo aynu Laascanood ka talinaynay.
Adiga haya.
Meeshan in la deegaameeyo oo mataqaanaa iminkaba way deegaamaysnay, deegaamaysantay. Markii horena waa lala deganaa. Iminkana 50,000 oo askari baa jooga. 50,000 oo askari mid waliba laba xaas buu qabaa. Carruurta askarteenu dhashay iyo dadka meesha jooga way isla egyihiin. See looga baxaa markaa?
Oo carruurta xagee u qaxday marka aniga markii dambe ma og iyo meesha soo qaxday iyo maxaa la
Way joogaan, ma qaxina, way joogaan xaafadii, way joogaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikirkaygu.
Waryaa, meesha xaafad ma joogaan, dadka wada qaxeen. Reer waaline.
Ciise, waxaan malinayaa si fiican inaad fahmina. Waxaan ku idhi saaxiib, askarta Somaliland mid kastiba laba xaas buu qabaa. 50,000 oo askari ku dhow baa jooga, ma fahamtay?
Haya, xagee ku qaxeen? Su-aashaasaan kaa doonaya. Magaalada iminka ma joogaan dumar iyo ciyaal?
Magaalada ma joogaan, laakiin hooyooyinkoodii iyo reerahooda halkay u qaxeen bay ka daba qaxeen de, ma fahamtay? Marka anigu fikirkan aaminsanahay waxa weeyaan, Ciisow, in adeer runta marka la isu sheego, waxa weeyaan meesha tan askartan joogta, askari waliba guriguu qabsado ha dego. Waxaan la aaminsanahay anigu dadkeena shacabka ah ee deegaanada la degan dadka kan in dowladdu ay qoryaha u qaybiso. Waniyow, reer waliba reerka ku xiga ha dhaafiyo xuduudda niyow. Meeshan xilligii la isbariyay way dhaaftay, way dhaaftay xilligii la isbariyay niyow.
Guusha dagaalku waa intaa, guusha dagaalku waa intaa, intaa weeye bas
Marka shacabkana niyow war shacabkana, shacabka Somalilandna waxaan leeyahay niyow, gamcaha isqabsada oo ciidankiina garab istaaga ciidankiina.
saan dib loogu